Rag baa lahaa Xirsi waa xidhan yahay, soo noqon maayo. Waa Ilaahay mahaddiisi, qalbi furan baynuu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha Xirsi. Ma xidhna, waa kaa xorta ahayd dee jooga ee yimi. Warar beena baa la baahiyo, waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya soo damiinatayoo baasaboor cas oo dublamaad oo Soomaaliya buu wataa. Halkan aanu iska helay guddoomiye Xirsi, waannu soo wada gallay, isna xagga bidix buu iga xigay, anna xagga midig. Waan inagu kala darbaanu nidhi, isna xaggaasuu fadhiistaa, anna xaggan. Rag baa lahaa Xirsi waa xidhan yahay, soo noqon maayo. Waa Ilaahay mahaddiisi, qalbi furan baynuu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha Xirsi. Ma xidhna, waa kaa xorta ahayd dee jooga ee yimi. Aniga waxaa isoo marti qaaday saaxiibkay Sheekh Cabdilaahi Baashi. Markii uu isoo marti qaadayna halkaas baan saaka waxaan ugu imi Yuusuf Maxamuud Diiriyo, nimaanu aad saaxiib u ahayn ah oo dadka soo dhowaynaya, maadaama dee aabbihii kale uu inaga hooseeyo. Dabadeedna waxa weeye waxaan ku calool adaygay in aan maanta mar haddii Aadan iga hooseeyo aan dhinaca Aadan xoojiyo martiqaadkaba marka laga tago, oo aan kaalintii amiiro ugu jiro. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ayaa halkan aanu iska helay guddoomiye Xirsi, waannu soo wada gallay, isna xagga bidix buu iga xigay, anna xagga midig. Waan inagu kala darbaanu nidhi, isna xaggaasuu fadhiistaa, anna xaggan. Wasiirkii oo halka fadhiyana waa ugu yimi, Maxamed Xaaji Aadan. Faarax Xirsiya baa halkaas soo galay, Cabdi iyo Siciid Sheekh Cabdikariino, war inagu kala dar bay yidhaahdeen. Waxaan leeyahay sakaala laba tun oo la kala qala ma lehe, waa inagu kala dar horta taas. Intaa kadib waxaan isagana maanta inoo yimi aynu soo dhowaynaynaa guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo safar ku maqnaa. Noloshu maanta waxay yeelatay xumaan iyo xaasidnimo iyo xin. Rag baa lahaa Xirsi waa xidhan yahay, soo noqon maayo. Waa Ilaahay mahaddiisi, qalbi furan baynuu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha Xirsi. Ma xidhna, waa kaa xorta ahayd dee jooga ee yimi. Waxaanu leenahay markii uu soo qoray beyjkiisa ku soo qoray inuu safar dalka u soo jirana, waxaa xaqiiqaa warar beena baa la baahiyo, waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya soo damiinatayoo baasaboor cas oo dublamaad oo Soomaaliya buu wataa. Ishaa lagu hayey markuu shalay Xirsi ka soo degay garoonkana waa la waayey baasaboorkii la sheegayey. Yaa waxaa weeye noloshu xil iyo xaasidnimo uma baahna, noloshu run iyo walaalnimo iyo wadajir iyo midnimay noloshu u baahan tahay. Aragtiyahana ceeb maha in lagu kala duwanaado. Aragtiyaha in lagu kala duwanaadaana waa laysku ixtiraamaa, waa geesinimada ugu weyn bini aadanka. Sunnaha Ilaahay baa sidaasa, faruhu ma sinna. Waxaan leeyahay iskaashi iyo walaalnimo ayaa nolosha laynooga baahan yahay. Wixii ina mideeyo guud, waxaynu ku kala aragti duwannahayna waa inaynu isku ixtiraamnaa. Waxaynu u baahnay inaynu aragtidaa fidinno oo aragtida hoose ee gabnadee gaaban aynu ka korro. Aad baad u mahadsantihiin dhammaanba haldoorka halkan ka yimi.